Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kasta ay joogtaan, muuqaalkan wuxuu ka turjumayaa qiimaha sadaqadu leedahay. Waa muuqaal yar oo aada daqiiqadihiisu u yaryihiin. Sadaqadu qiimaha ay leedahay iyo xijaabka ay leedahay baynu ka arki karnaa, iyo inay wax kastoo kugu socda iyadu kaa xijaabi karto. Maamadaas way soo soconaysaa, ninkaa dhulka xaaqay iyo lacag u dhiibaysaa, iyadu way sii jeedaa oo xagga gaadhiga aadaysaa, isaguna wuu ka leexanayaa gaadhi ordaya oo qofka wadaa aan dareemayo ama inuu daroogeysan yahay ama gaadhiga uu bareega ka waayay baa walaalayaal ku soo cararaya. Ilaahay wuxuu kaga badbaadinayaa labada gaari dhexdooda oo gaadhigaa shishe baa qaboojinaya gaadhiga ordaya. Maamadiina sidaasay ku badbaadaysaa oo waatan dhinacan kale soo istaagaysa. Walaalayaal, sadaqadu qiimaha ay leedahay iyo xijaabka ay inay kaa xijaabto balaayo kastoo kugu soo socota ayuu muuqaalkan inoo turjumayaa. Ilaahay baa geerida haya, laakiin maamadaas sida muuqaalka aan ka aragno geerideeda waxay kaga badbaaday lacagtaa yaray siinayso miskiinkaas dhulka xaaqaya oo maaragtay bahalka dhulka lagu xaaqaysata. Marka walaalayaal, aan ku dadaalo markasta inaan sadaqo baxsano. Khayr Allah idin siiyo dhammaantiin, muuqaalkana gaadhsiiya walaalaha kale. Waa walaalkiin Maxamed Maare. Waa mahadsantiin walaalo, markasta aan wax sadaqaysano.